Dabaylaha xooggan ee wakhtigani ka dhacaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka arooryadii hore amaba ilaa 6dii barhkii subaxnimo sababay inuu dab xooggani ka kaco magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaana xaafadda Dibiga Iskaag. Ugu yaraan lix meheradood ayaa ku shufbeelay, walow aanu jirin khasaare nafeed, balse waxaa halkaasi soo gaadhay khasaare maaliyadeed. Dabaylahani oo sababay inuu dabku markiiba cararo oo uu gaadho meherado badan oo gaadhaya ilaa toddoba meheradood. Dandamista dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyadu halkaasi soo gaadhay xilli uu ku sugnaa maayarka degmada Berbera goobtaasi ayaa dabkaasi baktiisay oo la tacaashay. Qaar ka mida dadweynaha ayaa iyaguna sidoo kale dabkaasi ka qayb qaatay baktiintiisa. Markii uu dabkaasi soo idlaadayna, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka warbixiyey dabkan iyo khasaaraha uu geystay, waxaana uu bulshada reer Berbera faray in ay ka foojignaadaan dabka, maadaama dabaylo xooggan ay wakhtigani dhacayaan.
Qorigaasaa ugu yaroo da uu shufeelay iyo sandaqadihii, laakiin mar haddaan bini aadamaan waxbay naga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii dabdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleba oo caadadii dhaqanku ahaana, Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo, wixii aan loo qaban karana diyaar baanu nahay inaan u qabanno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwanoo kale aanay dhicin, waayo magaaladu waa magaalo xeebeed, dabaylaha ka dhacaa. Dadweynahaygana waxaan leeyahay, maadaamaynu naqaano oo sanad walba dabayluhu nagu dhacaan oo aynu kaga duwannaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabayluhu dhacayaan, qof kastoo muwaadin ha feejignaado. Dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo nin gaadhsiisay intaasoo meheroo istaalla xaafadaha Burcashiik iyo Wadajir iyo maxaanku xeryahaba. Waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maada dabaylihii ay dhacayaan. Waana in lagu samraa wax Ilaahay keeno, waayo dabayl baa dhacaysay, may suurtagal may ahayn in wax laga qaban karo. Haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sakhiray inaanu magaalada aanu ku fidin ama aanu gaarin meheradaha kale. Intan ka aqaano jaar baan laahay, waxaan u jiraa 50 mitir in ku dhow baan u jiraa, jaar baan laahay. Marka laysku daro maca ra'iislaha ilaa toddoba meherood bay noqonayaan. Gurigaa daarta ah ayuunbaa Ilaahay subxana watacaala uu ka badbaadiyay, intii kale waa.
Kamida iyagu dadkii meheradahani lahaa ayaa telefishinka Saab TV uga warramay xaaladda wakhtigani iyo welibana markii uu dabkani kacay.
Magacayga waa Saade Maxamuud Nuur. Waxaan ahay dadkii meheradahan lahaa. Dee ciidanagagama dhiman, laakiin waad aragtaan, way wixii meheradii iyo dadku wixii yaalay way ku dhammaadeen.
Waa Kawsar Saleebaan Maxamuud. Waxaan ku jiraa gurigaa dhagaxa meheradaha jaarkayga gubtay. Aniga alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeel. Ugu yaraan lix baa gubtay. Haa, ugu yaraan lix dukaamo iyo maqaaxiyo iyo ayaa gubtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.